Warheedhe, haddaad sii fiirisa, nin la oran jiray Ketema Yifru oo ahaa nin dhalinyaro ahoo aqoon fiican lahoo Maraykanka ka soo baxay jaamacad. Marka maxaa markii beriga iyade waayaha siitu jaamacadaha galbeedka ninka ka soo baxa waa lagu yaraa, aad baa lagu yaraa Afrikaanka o dhan. Wasiirka arrimaha dibadda Xayle Salaase intuu ka dhigtay waktigii uu prime ministerka Ethiopia ahaa nin la oran jiray Aklilu Habte Wolde iyo marka dambana mid la oran jiray Endalkachew Mekonnen. Waxaa ahaan jiray nin dhalinyaro very young oo markiisii hore in his early 30s, late 20s ahaa oo Ketema Yifru la oran jiray. Waa ninkii ka shaqeeyey aad iyo aad in maaragtay OAU, Organization of African Union, bahalka Unity, headquarterkeeda Addis Ababa laga dhigo. Afrikaankana waa laysku haysto, waxaa jireen Accra Group iyo Casablanca Group waxaa la dhahaa, ima Monrovia Group iyo Casablanca Group. Monrovia Group waxay anglophonekay u badnaayeen, waxay jeclaayeen in maaragtay dadan adi Afrikaanimo ku xisaabtamayaan oo oranayay iyo adi labada group qolana waxay diyaar u ahayd in Haile Selassie oo markii ka hore ummad Amxaarka Ethiopian baan, Afrikaan baan ahayn ma oran jiray, uu ka faani jiray. Waxay ka qayb qaateen Scramble for Africa, Berlin Conference ka qayb qaateen, quwad reer galbeed oo European bay isku tilmaami jireen. Dad badanoo markaa madoobaa oo waxaa jiray berigeeda ahayd madow ahaa oo u arki jiray inaana nimankaasayto aan si fudud loo soo dhaweysanin oo looga sanitize garaynin mise aanan looga dhaqin taariikhda waxay u galeen iyo boqmagoyskay ku sameeyeen halgankii iyo midabtakoorkii markaa jiray, oo iyaga ay isku dayeen inay isku tilmaamaan Ethiopian haddaan nahay inaan nahay caddaan baan nahay, Afrikaan ma nihin. Dowladda Soomaaliyana waxay aad uga shaqaysay in headquarterka aanan laga dhigin meesha la yidhaahdo Addis Ababa.
Waa saas.
Wasiirkii arrimaha dibadda oo Soomaaliya oo loo diray meeshii ayuu Aadan Cadde madaxweyne intuu u soo diray telegram buu ku yidhi: "Wax kasta ha kuu qaadatee, yaanan lagu guulaysanin in xarunta Africa laga dhigo Addis Ababa. Maxaa dhig? Waa waddan gumaysi kusoo qayb qaatay, annagana saan wax horeyn lahayn ummadihii uu xoogga ku haystay Soomaalida ay kamid ahayd baa nagu adkaan doontaa." Marka ummada qowmiyada badan baa xoog lagu haystaa, Oromada lagu haystaa, Cafarta lagu haystaa, Benishangul Gambeela baa lagu haystaa, Eritriinta xoog lagu haystaa, qolo badan baa xoog lagu haystay. Cabdullaahi Ciise oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa yaa Ketema Yifru intuu u yimid buu yidhi: "Waxaan rabaa inaan wada fariisano is aragno." Waayahay buu yidhi. Wuu naxay, aad buu cabsi oga qabay. Soomaalida waa laga cabsan jiray berigaa. Wuxuu yidhi: "Waayahay" buu yidhi. Lunch, they had a lunch date, lunch appointment bay yeesheen. Cabdullaahi Ciise telegramkii loo soo diray buu ka soo bixiyey jeebkiisa, u dhiibay Ketema Yifru.
Waa saas.
Wuu akhriyey. Waana intuu filayey weyaan inay Soomaali ka hor imaanaysa, way ogaayeen oo waa mid yani shaki aana ka jirin bay ahayd.
Waa gartay, laakiin xogtiiba u dhiibay.
Xogtii buu dhigay, wuxuu yidhahday: "Waa dowladeyda waxay rabtaa inaan mowqifka qaato, laakiin aniga mowqifka ma qaadanay, adaan garab ku noqon," buu yidhi.
Waa gartay.
Cabdullaahi Ciise maanta waxaa loo haystaa inuu yahay nin hero ahaa.
Waa gartay.
Aniga Faarax kula hadlaa intaan akhrin inta middaa iyada hero ii ahaa. Buuggii la qoray oo wiilkii uu qoray Ketema Yifru waxaa ku qoray "The unlikely ally", waa midka aanan marnaba ka filin inuu garab istaagi doono.
Waa gartay.
Carba gala danta uu ka lahaa.
Waa gartay.
Ma loo eedoobi karaa nimankan Xamar joogo oo Hawiye oo shilinka un raadsanayaan, wax kale aan raadsanayn? Hadda been maaha, maba doonayaan dowladnimo, waxay doonayaan inay dekada maaragtay waxyaabaha Kismaayo hatay waxay u rabaan wax kale maaha, dekadii airportkeeda hana loo dhiibo, wax kaloo ma rabaan, shilimaadkan bay udan leeyihin.
Waa kuma dilaalka ugu weyn siyaasadda Geeska Afrika? Marka laga hadlo taariikhdiisa, waxay leedahay laba weji oo kala gedisan. Mid waa kan uu dadka Isaga gado ee afmacaanida wata, halka midka kale uu yahay seef si hoose wax u jaraysa. Faarax Macalin Dawaare marka la maqlo magaciisa oo buuxa, waxaa durbadiiba qof kasta oo garanaya kusoo dhacaysa inuu yahay siyaasi jecel inuu meel kasta ka muuqdo, islamarkaana ku hadlo wixii uu doono oo markaasi afkiisu uu soo qabto. Sida aan wada ognahay, horey wuxuu u ahaa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamanka waddanka Kenya, waxaana tan iyo markii uu jagadaasi banneeyey uu ku dhex milmay siyaasadda Soomaalida, isagoo hadba eedeeya siyaasigii loo adeegsado. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta Faarax uu siyaasadda deegaankii laga soo dooran jiray u hilmaamay, misena ugu dhexlaban yahay siyaasadda Soomaaliya. Maxaa jira? Faarax Macalin waxa uu ku fashilmay saddexdii doorasho ee u dambeysay tartanka kursiga deegaanka la yidhahdo Lagdera, oo ahaa deegaanka laga soo doorto, kadib markii bulshada ku nool deegaankaasi ama goobahaasi iska diideen siyaasadda Faarax ee aan ku dhisnayn waxqabadka. Waxaana sida muuqata guuldarrooyinkaasi ay bideen Faarax inuu noqdo dulaal dhinaca siyaasadda loo adeegsado. Tusaalena waxaa kuugu filan dulaalnimadiisa. Labadii dowladood ee ka horraysay Madaxweyne Farmaajo, Faarax wuxuu ahaa mid fagaare kaste wax uga sheega. Dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inta la ogyahay, wuxuu u geystay aflagaadooyin aan ujeeddo lahayn, islamarkaana xanaf qabyaalad ay ka muuqatay, halka dowladdii Xasan Sheekh lagu xasuusto hadalkiisii aan ka fiirsiga lahayn ee ahaa "Kulbiyow mar dambe looga talin maayo Xamar."
Marka ma dhici doonto mar dambe in Xamar laga taliyo oo ninka jooga Kolbiyow Xamar maaragtay hadduu rabo inuu leesh.
Dhinaca kale, Faarax Macalin wuxuu mar kasta sheegi jiray in dowladda Itoobiya tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana siyaasiyiinta Soomaalidu kabaqaad u yihiin madaxdooda. Sanadkii 2007-dii Faarax Macalin wuxuu sheegay in Soomaaliya u dhalatay dowlad ka madax bannaan faragelinta Itoobiya, isagoo taageeray dowladda Madaxweyne Farmaajo hogaaminayo. Laakiin waxaa isweydiin mudan, Faarax Macalin caybka uu Itoobiya u qabay ee uu sheegi jiray ma dilaalnimadiisa ayuu ka waayey mise wax kale ayaa jira? Bal ila eg qodobadan. Xukuumaddii uu taageeray misena uu ku tilmaamay mid ka madax bannaan faragelinta Itoobiya waxay samaysay qaladkii ugu weynaa ee taariikhda, kaas oo ay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ugu gacangelisay cadowga Itoobiya. Faarax Macalin maalinna kama uusan hadlin dhiibistii shakhsiga Soomaaliga, xilli Soomaalida oo dhan ay ka gelgelatay. Markii muwaadinkaasi la soo daayey, wuxuu kaga hortegay airport-ka Nairobi, isagoo ka mid ahaa Soomaalidii soo dhoweysay, laakiin wuxuu watay qorshe kale oo halis ku ah Qalbi Dhagax, isagoo markaasi wakiil ka ahaa dowladda federaalka, si loo laaluusho Cabdikariin oo lacag $3 milyan ah loo siiyo, islamarkaana loo daboolo fadeexadda kooxda Farmaajo ku habsatay. Itoobiyadii uu madaxdooda madax badan u aflagaadeeyey ayuu caasimadooda ka degay si uu dalaal ugu noqdo siyaasadda isbeddelaysa ee Soomaali Galbeed, isagoo ugu dambayn qayb ka ah dhismaha maamulka cusub. Hadda waxaa soo baxaysa qayladhaan ka imaanaysa dhinaca Jigjiga, iyadoo bulshada ku nool magaaladaasi ay durbo qayladhaan ka keeneen siyaasadda kala qoqobka ku dhisan ee Faarax Macalin la tegay aaggaasi, isagoo bilaabay hannaan aan horay uga jirin deegaanka ee ah qof iyo qabiil, taasoo dadka siyaasadda falanqeeya ay ku sifeeyeen mid isku diraysa bulshada ku nool dhulkaasi. Arrinta uu hadda Jigjiga ka wado horay ayaa mid lamida loogu eedeeyey markii uu qas ka dhex bilaabay kursiga Gaarisa, isagoo markaasi beesha uu ka soo jeedo dhaafiyey kursiga ay xaqa u lahaayeen. Xigmad Soomaaliyeed ayaa odhanaysa: "Ninna caadadii ma daayo, bahalna cayriinka ma daayo." Bal aan aragno siyaasadda dalaalnimada ku dhisan ee Faarax Macalin uu ka wado Geeska Afrika halka ay ku dambayso.